الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الاعتداء في الوضوء. Wuxuu baab yahay ku xadgudubka weysada lagu xadgudbo xumaanteeda iyo sharcigu wuxuu ka yidhi. أخبرنا محمود بن غيلان أبو أحمد المروزي قال حدثنا يعلى بن عبيد الطنافسي حدثنا سفيان عن موسى بن أبي عائشة. Sufyaan waa Athawri, Sufyaan Athawri weye. Marka Yacla bni Cubaydna waa nin hiqa ila fi xadiidihi can Athawri, xadiidkiisa uu Thawri ka wariyo dacfi baa ku jira, laakiin riwaayadan waa lagu mutaabaceeyey oo Ashjaci ayaa mutaabacey can Athawri cinda bni Khusaymata kun, cafwan, cinda bni Khusaymata 174. Can Muusa bni Abi Caaishata Almakhzuumi can Camrin bni Shucaybin can abiihi, aabihi oo Shucayba, can jaddihi, awowgii. Marka jadkaas waa awowgii oo Maxamed ibni Cabdillaahi bni Camri niman baa yidhaahda. Culumada qaarkoodna jadkii abcadka ahaa oo awowgii Cabdullahi bni Camr bni Caas ayay ku xambaaraan, saasaana loo badan yahay. Marka damiirka jaddihi Shucaybu markaa u laaban oo aabbaha ah, can abiihi oo Shucayba can jaddihi Shucayb. Marka awowgii haddee Cabdullahi bni Camr bni Caas buu noqon haya. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullahi bni Camr bni Caas: jaa acraabiyun, nin reemiya a yimid, ila nabiyi, subanaha u yimid, sal ly slam, yas'aluhu, asagoo weydiinaya, can ilwuduu'i, qaabka loo weyse qaato iyo weysada sharciga. Fa araahu alwuduu'a, nabigaa weysada tusay iyo qaabkii loo weysan lahaa, alaaan alaaan, saddex saddex goor in la weyse qaato, la dhaqo xubnaha ayuu nabigu tusay. Uma qaala, subanu wuxuu yidhi: hakada alwuduu'u, weysada sharciga waa sidaa. Faman zaada, ninkii kordhiya, calaa haada, ka badiyo, saddex saddex ka badiya, faqad asa'a, waa xumo falay, watacaddaa, waa xadgudbay, wadalama nafsina, waa dulmiyey. Xadiidka Abi Daawuud baynu ku maray 135 isagoo mutawala. Ibnu Maajahna waynu ku maray, cilalkiisa lagu eedeeyana Tirmidi baynu ku maray iyo Nasaa-i, muxuu Abu Daauudba. Nasaa-i fi lkubra waa xadiidka bihada sanad ku wariyaa boqol, cafwan, 90, 89 ilaa 90. Gabagabaduna waxaa weeye culummadu tarjamadan waa tarjama isku khilaafsan yihiin, tarjama isku hayaan weeyo. Waxay leeyihiin maxaa xal ah tarjamadani? Waxaa loo badan yahay in xadiidka tarjamadan ku yimaada uu xasan yahay, nimanna way saxiixiyaan, bacdu almuxadisiin aan badnaynna way daciifiyaan. Sanadkuna asagoo cillo gooni uu qabay oo ah Yacla bni Cubayd Atanafisi, xadiidu can Athawri, Yacla bni Cubayd bn Abi Umaya Alkuufi, niman baa daciifiya. Marka ama alimaam Dahabi asagu wuxuu ictibaariyaa inuu yahay imaam fiqo mutlaq ah ayuu ictibaariya. Xaafidkuna marar badanna wuu ishaaraa inuu xaafid mutlaqaya, marna dacfigaas ayuu markaas tilmaamaa. Sida sawaabkana waxaa weeye in xadiidka Yacla ibni Cubayd ibn Abi Umaya Alkuufi can Thawri uusan ka dhacaynin can rutbati alxasan in lam yakun saxiixa. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay oo loo daliishadaa in weysada sharciga ah aan laga badan karin saddex saddex goor. Waxaana loo daliishaday faman zaada calaa hada faqad asaa'a, waa xumaan falay oo sharcigiibuu khilaafay, wa tacadaa, xadkii sharcigu dhigayna waa tallaabay, wadalama nafsahu bilmukhaalafa, sharciga inuu khilaafana hada naftiisa waa ku dulmiyey. Xadiidka marka riwaayada saxiixaad ahayd buu xaafidku Nasaa-i doortay, faman zaada calaa hada aw naqasadii aynu ku maray sunanka qaarkood isagu waa ka tegey. Intiqaagiisa qiimaha badan bayna tusaysaa oo aw naqasadaas riwaaya munkara inay tahay amashaada loo badan yahay. Alamru biisbaaqi alwudu, weysada in lagu xildharaa amarka laysfaray. Akhbarana Yaxya bn Xabiib bn Carabiy Albasriy xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri qaal xadathana Abu Jahdamin Muusa bnu Salim, dhowr koorna waynu soo maray. Qaala xadathanii Cabdullah ibnu Cubaydillahi bni Cabaasin qaal kunaa juluusan, kuwa fadhiaanu ahayn, ilaa Cabdillahi bni Cabaas baanu la fadhinay. Xadiidku xadiid dheer asagoo ah baynu ku maray, ku iman doonaa fi kitaabi alkhayl buu ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Ayagoo dhalinyaro reer Bani Haashim oo fara badan yay dheheen Cabdullahi bni Cabaas markaa waayelo oday ah, yay dheheen aan u tagno bal cilmi iyo faa'iida aan ka kororsanno. Sidaasay ahayd. Kunaa juluusan ilaa Cabdillahi bni Cabaas faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: wallahi maa khasanaa rasuulu llahi bishay. Su-aalihii badnaa ay weydiiyeen qaybo ka miduu ka soo gaabsaday imaamka uu u jeedaa, oo su-aalihii la weydiiya ka mid ahaa su-aal tusaysa Nabi Maxamed reer Bani Haashim iyo aalubeytka waxa kama ma ku gooni yeelay. Tii buu ka hadlaya Ibnu Cabaas: wallaahi Allah aan ku dhaartay, maa khasanaa rasuulullah, rasuulka ilahi naguma gooni yeelin, bishayin oo xukm shay naguma gooni yeelin oo min alaxkaami sharciya u jeedaa.
Duuna annaasi, dadka sokodood, muslimiinta kale xugum aan laga rabin iyo amar uusan u gudbinin, annaga nabigu nomuusan gudbin oo nama amrin. Riwaayo kale xadiidku ina rasuul Allahi kaana cabdan ma'muura, rasuulka Ilaahay addoon Ilaahay amray ummadda xaqa gaadhsiin layidhi buu ahaa, cidna marka wax kuma khasiisi jirin buu raaciyey. Ilaa bitalaata ashyaa, saddex shay un baan hadda xusuustaa buu ihi, wuxuu si gooni ah annaga reer Bani Haashima uu noo saaray ama uu noo faray. Fa inahu amara, rasuulku wuxuuna amray an nusbiqa alwuduu'a, weysada inaan ku xeel dheeraano. Jumladan marka ummadoo dhan bay u taallaa sida saxda ah, oo ummadoo dhanba waxaa la faray isbaaq alwuduu. Wa asbiqu lwudu waa inaga soo maray. Marka culamada qaarkoodba waxay leeyihiin isbaaqu lwudu waa waajibun calaa Bani Haashimin, waa mustaxabun fii xaqi hayrihi. Maxaa yeelay ummadoo dhan ba in la amray axaadiis baa ku timid shibhu mutawaatira ah. Marka Ibnu Cabaas takhsiiska uu leeyahy annaga gooni nabigu wuxuu noo faray weysada inaan ku xeel dheeraanno, hawshii horay ummaddu ay la wadaageen wax ka duwan weeye oo ah in calaa sabiili wujuub uu yahay. Macnahaas macna la tilmaamo weeye. Walaa nakul waanlaa naakula sadaqa, zakada inaanan cuninna ayadu markaas nabigu asnagu nagu gooni yeelay. Sadaqada oo tii zakada loo jeedo iyadu waa masale mujmaca ah. Amaa sadaqadii sunnada ahayd ee tadawuc ahayd inay qaadan karaan culamo badan baa martay, lianna waa iska tadawuc, awsaakhu nnaas iyadu ma aha. Amaa zakada ummadda daahirtaydu waajibka ah inaan aalu beyti rasuul loo ogolayn, masalada iyadu muran ma laha. Wa anlaa naakula sadaqa walaa nunziya, aanan u ju'inin ama aanan korsiinin alxumra, dameeraha, cala alkhayli, fardaha. Yacnii in faras dhadig dameer markaas uu boodo markaa loo qabto loo hayo ayaa laga hadlaya. Walaa nunziya alxumra, dameeraha inaanan korsiinin ama aanan u ju'inin ama aan loo qabanin weeye, cala alkhayli, fardaha. Xadiidkan marka Ibn Cabaas, xadiidu Caliy oo ka dheer oo isagu macnaha ku yimid baa inoogu iman doona fi kitaabi alkhayl insha Allahu tacala, xadiidka 3582 haddii Alla yidhaahdo. Meeshaasaynu marka ku sharxi doonaa. Gabagabaduna waxaa weeye nabigu wuxuu ka reebay reer Bani Haashim in fardaha wuxuu amray, bimacnaa liana anahya can shay amrun bididihi, sida muqarar fi lusuul ah. Waxaa la iska reebay fardaha in dameeraha in loo jooyay fardaha. Idan taa waxay noqonaysaa waxaa la amray in faras faras loo qabto, marka faras dhadig iyo faras labarka laisu geeyo. Taasi marka waa amar. Amaa nahyiga cad waxaa weeye in dameer lab loo ju'iyo ama markaasi loo qabto si u boodo ama u abaayo, muxuu ahay, faras dhadig. Marka baqal baa ka dhalanaya, waa meesha baqlaha laga dhashado wey. Ilan baqashu waxay Soomaalidu sheegaan inay baqalku uu madhalaysa uusan dhalin bay sheegaan. Marka baqalku waxaa iska dhala faras iyo dameer baa iska dhala. Dameerku markuu boodo marka gamaanta ama faraska dhadig ayuu marka xamligu qaado yaa baqal ka dhasha. Baqluhu marka halkaasa ka yimaadaan. Nahyigu marka ciladiisa iyo manaadkiisa aad baa loogu dagaalamay. Wadaadda waxay leeyihiin reer Bani Haashim maadaama ummad ay ahaayeen lagu dayanayo iyo qoys ri'aasadii diineed iyo usha ummadaba inta badan niman lagaga dayda ay ahaayeen, waxaa laga rabay inay fardooley noqdaan oo halganka iyo ummadda sharafteeda iyo magaceedaba ay xajiyaan. Hadday marka dameero iyo ku wareegeystaan iyo baqle iyo howlo adduunna, howlo suuragala ma aha. Saasaa marka nabigu u sheegay. Cubaydillahi bni Cabaas ama Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cabaasna riwaaye laga guuriyo ama Cubaydillah bni Xasan laga soo tabiyo, asagu wuxuu leeyahay wuxuu nabigu reer Bani Haashim u faray oo hawshana ugu diiday si khaas ah waaga ayada ah reer Bani Haashim waxaa ku yaraa fardaha, baqlana way haysteen, dameerna way lahayn, fardaha ku yaraa. Markasay farduhu idinku bataan, idinku dadka waad ka duwan tihiin, fardahii aad u yeelataan hawshaa yeela. Marka waxay noqonaysaa nahyi khaas ku ah wakti mucayana iyo cilo markaa taagnayd. Macnahaasna waa la sheegay. Kolley waa macno bacdu ahlicilmi ay tilmaameen, laakiin inaan asal waxaa weye nahyiga Nabi Maxamed ee xukunka sharciga ka yimid aan la khasisin, wakti guna aan loo samaynin, la camimo ayaa ka wanaagsan. Macnaha hore ee la tilmaamay Khataab iyo keyrkii ay tilmaameen ayaa ka saxan. Waxaa xoojinhaya in macnuhu caam yahay xadiidka Caliy markii uu baqashii uu u keenay Muqawqis, nabigu usoo hadeeyey duldul la odhan jiray qiimaha badnayd. Yaa nabiga maalin saaran bacay, nabi Allah wuxuu yihi saan baqla fiican u yeelana anaguna maan dameeraha fardaha u qabanno. Markaasuu nabigu wuxuu yihi inamaa yafcalu hada aladiina laa yaclamuun, inamaa yafcalu hada aladiina laa yaclamuun. Hawshan waxaa sameeya qolyahan waxba garanayni, waana waciid iyo tashniic foolxun weeye oo nabigu marka uu ku sameeyey qadiyad si ummadda uga fiijiyo arrinta iyada ah. Arrimahan waxay tusahayaan xadiidku inuu caam yahay oon lagu khasiso reer Bani Hashim baa farduhu ku yaraa aan la dhihin baa ka wanaagsan. Si kastaba noqotee qolyahan waxay u daliishadaan, qolya dama mucaasiriin waxay u daliishadaan ay masaladii tanaasukha masalada loo yaqaanay in wax kala dhigto oo Xubnaha xayawaanka qaarkii intii laga soo qaado biyo laga soo qaado, rimay gacmeed xayawaanka lagu sameeyo, ey baa intii laga qaaday biyaha shabeel lagu shubahaya, shabeel kuwii baa lagu shubahayaa baalkan haramcadka ah. Markaas ey waxaa soo baxaya la yaabi oo dheer oo sidii haramcadka u egoo dheereeyo, iyagaba ka orod badan. Marka xayawaanaadka in nasligooda laysku khaldo oo laysweydaariyo ayuu xadiidku diidan yahay oo qolyaha mucaasiriinta u daliishadaan. Oo xayawaan kasta qaabka Ilahay ugu talagalay u tarmi jira ha u tarmo, dameer dameer ha aado, baqalna baqal ha aado, farasna faras, sa hawshaa ku socoto. In wixii laysweydaariyo laysku qaso ayuu nabigu diidan yahayna wadaaddaa yidhahda, sida uu u diiday in xayawaanaadka la idhan tiro. Marka nabigu eyda uu ka hadlahaye wuxuu yihi haddaanan ka baqayno umma min alumam inaan baabi'ino kulligood ballaayaan odhan lahaa. Marka xayawaanka jira Ilaahay abuuray in la cirib tiro lama ogolo. Halkaasna wadaaddaa u daliishadaa. Si kastaba noqoto, xadiidku macnahaas labada dambe unbaa hadda inzaa lxumur cala alkhuyuul iyo annahyu can sadaqa, labada unbaa hadda reer Bani Hashim waxyaabaha un ku cadcad ay ka mid yihiin, ama aalka Nabi Maxamed. Aalka Nabi Maxamed inay reer Bani Haashim yihiin waa muttafaq. Reer Bani Mutalib in lasoo ilxaaqiyo masale khilaafiya wey. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana, ragga sharxay haddii loo baahdo faahfaahin dheera intaa ka dheeraada, Sharxu Lmushkil Taxaawi hala muraajacay, mujaladka koobaad safxada 204, ama Sharxu Macaani Aathaarkiisa mujaladka 17aad safxada 500aad, sharaxa Badrudiin Alcayni. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Jariir bn Cabdilxamiid bn Qurta Aldabi can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Hilaal ibni Yasaafin can Abi Yaxya. Waanu soo maray iqa inuu yahay Abi Yaxya, waxaynu ku soo maray xadiidkii 111. Can Cabdillaah ibni Camr bni Caasin qaala qaala rasuulu llah: asbiqu lwuduu'a, weysada ku xeel dheeraada. Isagoo sidan ka dhammaystiran oo waynu soo marray, isaguna laftirkiisu xadiidka laftirkiisa aynu soo marray, meesha aynu sheegaynaynu ku soo marray. Marka xadiidku wuxuu amrayaa weyse in lagu xeeldheeraado. Marka xeeldheeraashadii midna waa hadda waa waajib oo waa xubinkii iyo qadarkii Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen in la gaadhsiiyo. Qaybna waa wixii intaa ka dheeraad ah oo aynu gaari doono xilyada iyo taxjiilka iyo quurada ku saabsan. Baabulfadl fi dalika, isbaaqu lwuduu fadliga ku jira iyo ajirka laga helayo. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan. Alcalaa ibni Cabdiraxmaan waa saduuqun rubama wahima ayuu yidhaahdaa xaafidku. Mar kale wuxuu yidhi akhraja lahu Muslim min hadihi nuskha maa lam yatafarad bihi. Yani inta badan Calaa ibn Cabdiraxmaan aad ku aragto kutubta, khaasatan Muslim iyo sunanka, aabihii mu daba taagan yahay, Abi Hurayra daba taagan yahay, can abiihi can Abi Hurayra. Marka waa tarjama ama waa nuskha macruufa sida aynu ugu soo marray Camr bnu Shucaybin can abi can jaddi oo kale, oo qadiyadaasuu ku canbaxay. Muslim asagu marka wuxuu xujaystaa xadiidka Calaa ibn Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra hadduusan la infiraadin. Amaa ahlu sunanku ama la infiraado amaysan la infiraadin way ictimaadaan. Muslim waxaa lamida Nasaa-i, Nasaa-i baa lamida. Alimaam Dahabi asagu wuxuu leeyahay waa axadu culamaai almadiina. Mar kale wuxuu hi waa axadu culamaai ataabiciin. Mar kale wuxuu leeyahay alimaam almuxadis asaduuq. Marna wuxuu yihi xaafidun saduuqun mashhuur laa yanzilu xadiiduhu can darajati alxasani laakin yutajanabu maa unkira calayh. Wuxuu yihi xadiidkiisu kama hoos dhaco inuu xasan yahay, laakiin wuxuu ay xufaadda waaweyn ku inkireen waa laska ilaalin. Xadiidkana xadiidka loo sugay inuu sugan yahay buu ka mid yahay. Can abiihi, aabihina waa Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala: alaa ukhbirukum, miyaan idin tusayni, bimaa yamxu llah, wuxuu Rabbi ku baabiyo ku tirtiro, bihi asaga, alkhataaya, gafafka uu Rabbi ku tirtiro, wayarfac, uu ku kor yeelo, bihi bisababi addarajaat, darajooyinkana ilahay ku kor yani shay khayr badan oo dembigan alla ku dhaafo, ruuxana lagu dallacsiiye darajadiisii xasanaadkiisii, maan idiin sheego? Isbaaqu lwuduui waxaa weeyaan, waa idiin sheegaya, hiya waxaa weye ama huwa shaygii isbaaqu lwuduu, weysada lagu xeel dheeraado weeye, cala almakaarihi, ay fii waqti almakaarih ama xaala almakaarih, xilliga waxyaaba la kohsado, xilliga kohsigu jira, qabowgu iyo uu jiro, biyihii baa qabow, adaa xanuunsan maalan. Makaarihdii mar waxay u noqon kartaa shaksiga, marna cimilada iyo hawada iyo waqtiga u laaban kartaa, marna waaqica bay u laaban kartaa. Xilli waxaa jira adaba adiga laftirkaa waaqic ahaan ba adaan wixii dhammaystiri karin, cabsiya wixii la halmaala. Isbaaqu lwuduui weyse ku-xildheeraadkeed iyo weeye waxa Ilahay dembiga ku dhaafo, darajaadkana ku kor yeelo. Cala almakaarihi, xilliga la kohsado weysada ama waqtiyaha karaahada ruuxu uu dhibsanayo weysadaas iyo waxqabadkaas. Iyo wa kasratu lkhutaa, tilaabadoo la badiyo, ila almasaajidi, masaajida loo lugeeyo, jamaacaadka salaadaha la aado. Waintidaaru salaa, salaadoo la kortoo la sugo, bacda salaa, salaad kale kadib. Salaad baad tukatay, mid kale aad ku sugaysaa weysadii iyo masjidkii iyo kolba Meesha marka aad joogto. Fadalikum kiina in salaadaha salaad lagu suga ah, alribaatu waa dhufaysgal ama naftoo la xabiso, lagu xabiso khayrka wey, lagana xabiso macaasida. Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Ribaadka masalkiisi waa alxabsu warabtu lishay baa la haddana waxaa loo jeedaa naftoo la xabisay oo dhaqdhaqaaqii iyo howlihii adduun laga xabiso, laguna xabisay, loona xidhay, heegana u ah Ilaahay amarkiisa inay fuliyo, khayrna ay raadsato. Xadiidku marka baabkuu sheekhu u guntay waa ku cad yahay. Hawaabu man tawada'a kamaa umira, wuxuu baab yahay ruuxii u weysaystay sidii loo amray, Ilaahay u amray, hawaabka uu helahayo. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leyt ibnu Sacd can Abi Zubayr Muxamed can Sufyaan ibni Cabdiraxmaan Athaqafi Almaki. Ibn Xajar wuxuu uhi waa maqbuul, Dahabina wuxuu kaga tegay wuhiqa buu kaga tegay. Marka waa uun raggeenu soo maroon yidhi Nasaa-i wuxuu ka mid yahay ragga ku tasaahula tabaqat taabiciin, ragga dhaca awsaad iyo kibaarba een la jarxinin, xadiid munkara aan la imanin in la tawhiiqiyo, waa min qaacidati Nasa'i raxmat ullahi tacala caleyh. Can Caasim ibni Sufyaan Athaqafi anahum gazaw, Caasim ibn Sufyaan Athaqafi anahum gazaw inay duuleen, taabici kabiira oo mukhadrama inuu yahay ayaa la sheegay. Anahum gazaw waxay duuleen ghaswat Asulaasil, laba ghaswo, midna xilligii Mucaawiya dhacday, asagu uu amiirka ahaa, midna xilli sanadkii sideedada hijrada ay dhacdo, Camr bn Caas baa amiir ka ahaa. Ciidanka la hogaaminaya Abubakar iyo Cumar baa ku jiray. Taasi marka waa ghaswo gooni ah, marka tii ma aha, tan waa tii Mucaawiya xilligiisa dhacday weeye. Anahum ghazaw waxay duuleen ghaswata sulaasili, sulaasil iyo salaasilba siinka waa logada, marna waa la kordhabaa. Duulaankii ghaswat salaasil loo yaqaan ayay duuleen. Fafaatahum waxaa dhaafay Caasim iyo raggiisii alghazwu, duulaankii baa dhaafay. Yani intay baxeen oo la isballansaday, mawcid mucayan oo laiskugu imaanaya meel ma jirin, hala duulaal yaa khaylah irkabi bal waa loo dhaqaaqay. Marka ciidankii oo tegey oo waddankii gaalada galay bay raggan dambe soo baxeen. Kadib ayagoo sii socdo gaalada weligaa laga soo hornoqdayba, iyadoo lasoo dagaalamo lasoo guulaystay baa laga hor yimid. Marka way la soo laabtay. Fafaatahum alghazwu, duulaankii baa dhaafay. Faraabatuu, markaasay dhufays galeen. Ribaadku hudda waxaa ribaatu fi thuquur, yani meel furan ahayd oo gaalada laga filnayo, xuduudda ahayd bay maalmo joogeen oy cadowga ku sugaayeen. Faraabatuu marka furintii bay fadhiisteen. Uma rajacuu, waa soo laabtay. Markay muddo joogeen oo meesha ribaad ku galeen bay soo noqdeen. Ilaa Mucaawiya usoo noqdeen, wa cindahu Abu Ayuub wa Cuqbat bnu Caamir Aljuhani, labadaas saxaabi ay la joogaan. Maalin dambay yimaadeen, Mucaawiya Shaam ugu yimaadeen Dimashqa, asagoo labada saxaabi la fadhiyaan. Faqaala Caasim, Caasim oo marka ka xun duulaanka dhaafay ayaa wuxuu yidhi: yaa Aba Ayuub, faatana alghazwu, duulaankii baana dhaafay alcaama, ilan sanad sanad baa loo bixiyay, Shaamna waaga way qaboobay. Marka xilliga qoraxeedka qoraxda kulushahay baa la bixi jiray, oo xilliga xagaaga inagu naqaana ku aadan, xilliga inagu jalaalka dhanayo xaggooda waa ka qaboobaa. Faatana alghazwu alcaama, sanadkan duulaanka waanu ka hadhno, waana dhaafay. Waqad ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay annahu man sallaa fi lmasaajid alarbaca, masaajidda afarta ruuxii ku tukada, gufira lahu danbuhu, dembigiisi baa loo dhaafi. Masaajidda afarta marka saddex masjid iyo Masjid Quba inuu yahay baa adigu la tilmaamaa, Masjid Alaqsa iyo Masjid Almadiina iyo Masjid Alxaram Almaki iyo Quba baa la sheegay, wadaadana masjid kale ay ku daraan. Marka masaajidda ruuxii ku tukada waxaa naloo sheegay gufira lahu danbu, in dembigiisa loo dhaafahayo. Bal waran. Faqaala wuxu uhi: ya bna akhi, walaalkii wiilkiisi, yani waa alukhuwa adiiniya alislaamiya, wuxuu yihi: adulluka, ma ku tusaa, adulluka wey, calaa aysara min dalika, hawshaa wax ka fudud, inaad masaajidda aadad ku soo tukato wax ka fudud ma ku tusaa? Inii samictu rasuula lah sal slam. Wuxuu u jeedaa taabicigu duulaanka dembiga lagu dhaafi jiray, jannana waa lagu heli jiray, gaalo lagu duulo, tiina waa i dhaaftay, badiil baan rabaa wax meeshii buuxiya. Waxaana la ii sheegay masaajidda afartoo lagu soo tukado in hawshaasi ay dhoweynayso. Wuxuu ihi: wax ka dhib yar aan ku tuso. Inii samictu rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka ilahi olaan maqlay: man tawada'a, ruuxuu u weyse qaata, kamaa umira, sidii loo faray ee Ilaahay rasuulkiisa u fareen shaaricu, wa sallaa, u tukada, kamaa umir, sidii Ilaahay rasuulkiisu fareenna u tukada, gufira lahu maa qadama min camal, waxaa loo dhaafaa wuxuu hormariyo camal ah. Akadalika ya Cuqba? Abu Ayuub marka wuxuu rabaa istishhaad biakhiihi asxaabihi Abu Ayuub buu marka Cuqbu markaa markhaati gashanaya. Akadalika, sidaa miyaa haddaan ahay Abu Ayuub, yaa Cuqba, Cuqbow, sidaa aan sheegay nabiga ma ka maqashay mise waan been sheegahaya? Qaala wuxuu yihi Cuqba: nacam, sidaa way tahay, waana run sheegtay. Marka ruuxa akadalika ya Cuqba odhanhaya waxaa muxtamila inuu Caasim ibnu Sufyaan Athaqafi yahay, laakiin riwaayadka qaarkood waxay caddeeyeen inuu yahay saxaabigii laftiisa Abu Ayuub ahaa.
Ninkii u tukada sidii loo faray, u weyse qaata sidii la faray, waxaa loo dhaafaa maa qadama, wuxuu hormariyay min camalin sayi baan loo jeeda, camal xun oo dembi ah loo jeeda, maaha acmaasha saalixada ah. Ayib, xadiidkan marka xadiidka kale ee ku timid baabka lagu qaydaa, maa lam tu'ta kabiira, xadiidka Muslim ku yimid baa yani salaada lagu xiro iyo weysada dhammayska tiran iyo aljumca Ramadaan kulli waxay lagu dhaafaa kabaa'irta, maa lam tu'ta, waxa lagu dhaafaa dunuubta sakaa'irta maa lam tu'ta kabiira. Dunuubtan laga hadlay marka waa almacaasi asigaar, kibaartu laakiin tawbay u baahan tahay khaas ah. Akhbarana Muxamed ibn Cabdilaclaa qaala xadaana Khaalid ibn Alxaarith Alhujaymi can Shucb bn Alxajaaj can Jaamic bni Shadaad Almuxaaribi qaala samictu Xumraan ibna Aban mawla Cuthmaan bn Cafaan ahbara, wuxuu u sheegay Abaa Burda fi lmasjid, ahbara Abaa Burdata fi lmasjidi. Ninka Xumraan ibn Abana ayaa wuxuu u waramahaya Abaa Burda. Abaa Burda waa ibn Cabdillahi bni Qays ibn Abi Musa Alashcari. Abaa Burdata fi lmasjidi misla ugu sheegay anahu samica, inuu maqlay Xumraan baa wuxuu maqlaya Cuthmaan bni Cafaan. Wuxuu Cuthmaan ka maqlayna wuxuu u sheegay Xumraan, Abaa Burda u sheegay oo masaajidka gudihiisa ah ugu sheegay annahu samica Cuthmaana yuxadiu can rasuuli illah, Cuthmaana Nabi Maxamed ka tabanayaan maqlay buu yaquulu leh: man atama alwuduu'a, weysada ruuxii dhammaystira, kama amarahu Allahu caza wajal, siduu Rabbi u amray, fasalawaatu alkhams, salaadaha shantaee ka dambaysay weysada lagu tukan doono, kafaaraatun, asturayaal weeye, dhaafayaal weeye, limaa baynahunna, wixii u dhexeeya oo macaasi iyo dunuub yaryar ahaa. Kafaaradu waa satriga loo jeedaa, dembigii aad ku fashilantay ee muuqday ayay baabi'inaysa, asturaysa. Xadiidka marka idlaaqiisa waxaa lagu qayday nusuusta kale. Hada qaacidat ljumhuur. Ibn Cabdilbarna wuxuu u tiiriyaa ragga camiime yidhaahda dunuubtao dhan baa loo jeedaa, waa madhab almurji'a uu yidhahdaa Tamhiidka iyo Istidraarkaba, waan runtii. Akhbarana qadiyadda waxaa kaloo ku khaldamay muxuu ahaa Sancaani xaashidiisa cala alcumda, asna qadiyadda murji'ada ayuu ku khaldamay. Shaarixa markii Ibn Daqiiq buna aad u naqdiya, wuxuu leeyahay waa taqyiidan daliil lahayn. Riwaayadii Muslim baana ka hoos baxday xadidka Abi Hurayra fi Saxiix Muslim ee caddaynayey weysada in dunuubta lagu dhaafi maa lam tu'ta kabiira, nas buu ku yahay. Marka in waa intiqaad biduuni muntaqadin. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malik ibn Anasi can Hishaam bni Curwata can abiih can Xumraan mawla Cuthmaana ana Cuthmaan bna Cafaan radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasul lah sal slam yaquul: maa min imri'in, ruux ma jiro, yatawada'u, weyse qaata oo fa yuxsinu wanaajiya waduu'ahu, weyse qaadkiisa wanaajiya, uma yusallii, tukada, asalaa, salaadii tukada markaa Rabbi u qadara, ama ragcataynkii sunat lwuduu ahaa ama salaad kaleba, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu, asaga inta ka dhaxaysa, wa bayna asalaati alukhraa, iyo salaada kale, xataa yusaliyaha, xataa yafruqa min athaaniya. Ayib, waa la isku khilaafa adugu yafruqha wuxuu u socdo, laakiin gabagabadu waxaa weeye gufira lahu maa baynahu, ay bayna shaksi ama bayna alwudu, weysadaa laga bilaaba hadda loo jeedaa, wa bayna asalaati alukhraa, iyo salaada soo socota, iyo bayna asalaati athaaniya, xataa yusaliyaha. Dembi dhaafku marka intee socon hayaa weeye? Xataa yusaliyaha bimacnaa yusaliyaha ay xataa yafruqaha min athaaniya, ilan laba salaadood baa la soo celceliyay laba goor bay. Wa bayna asalaati alukhra, haddana waxaa timi xataa yusaliyaha, yusaliyaha dambe xataa yafruqaha min athaaniya loo jeeda, salaad dambe ilaa uu ka baxo. To horena waa maxay? Wa bayna asalaati shuruuci baa laga hadlahaya. Salaadii labaad taa aad ku tukatay laga bilaabo ilaa ta labaad aad ka baxdo, inta u dhaxaysa dembigaadii baa la hoobinaya. Waa xadiid aada u qiimo badan weeye. Ayib, wuxuuna xadiidku daliil u yahay qaacidada alxukm almucallaq biwasfayn aw biawsaafin laa yaxsulu ila biha, ama xukumka muratab cala majmuuci amrayn aw umuurin ma xasila ila biijtimaaciha. Fadligan dheere ah ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna asalaati alukhra xataa yusaliyaha waxaa lagu xidhay laba shay: salaad iyo weyse la wanaajiyey. Maa min yatawada'u fa yuxsin alwudu, weyso iyo maca alixsaan iyo salaad, labada ama saddexdaas shay marka la helo ayaa dembi dhaafkan ayaa la helaya. Marka alxukmu almucallaqu biwasfayn aw biawsaafin laa yaxsulu ila biha, qaacidahayd buu marka hoosgalaya xadiidku. Akhbarnaa Camr ibn Mansuur Annasaa'iy xadaثana Aadam ibn Iyaas Alcasqalaaniy qaala xadaثana Leyth wahuwa bnu Sacdin Almisriy xadaثana Mucaawiyat bnu Saalix bni Xudayr qaala akhbaranii Abu Yaxya Sulaym bni Caamir Alkilaaci wadamra ibn Xabiib Azubaydi wa Abu Talxata Nucaym ibn Ziyaad Alanmaari. Qaaluu waxay dhaheen jamaacada uu isdabageliyay sheekhu Abu Yaxya iyo Damre iyo Abu Talxa. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa, waxaan maqlay, Abaa Umamata Albaahiliy Suday ibnu Cajlaan baan maqlay, yaquulu asagoo leh: samictu Camr ibn Cabasata Asulami, waa riwaayat saxaabiyi can saxaabiyi, yaquulu asagoo leh: qultu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa alwudu? Waaguu marka soo noqday weeye oo kii intuu Maka ku islaamay, islaamkiis nabigu qari uu yidhi oo ma muujisan kartidee waddankaada ku noqo, aniguna kuma difaaci karo. Markaad maqashay inaan adkaystay oon gaalagjabiye oon ka adkaadoon aan daahiray, ii imow. Madiinu marka ugu yimid bacda bidci sanawaat buu nabiga ugu yimid Madiino. Markaasuu may garanaysa haabuu ninkii reer Sulam, reer Bani Salima waxaa igu yimid baa tahay Maka aanu ku kulanay. Markaas maalinkaas axaadiistu weydiiyey bay ku jirtaa: Nabi Allow, ii sheeg wixii aan jaahil ka ahay, bar weysadaana igu daran iyo salaada, bal wax iga sheeg. Qultu yaa rasuul Allah, kayfa alwudu'u? Ila gadaashiiba xukunka la dejiyey. Weysadu weysada sharcigaa siday tahay? Qaala nabig wuxuu ihi: ama alwuduu fa inaka idaa tawada'ta, marka adugu weyse qaadanayso, ee marka adigu weyse qaadato oo fakasalta aad dhaqdo kafayka labada sacab, fa anqaytahuma aad dahirisood nadiifiso, kharajat khataayaaka, dunuubtaadii baa ka baxaaya, min bayni adfaarika, ciddadaada hoostooda, iyo wa anaamilika, farahaada hoostooda, faraha fiidooda. Fa idaa madmadta, nabigu marka wuxuu iskugu daray qaabkii loo weyse qaadanaya wuu tusay, fadligana wuu u sheegay. Imaamku marka maadaama uu baabaystay baabu hawaabi man tawada'a kamaa umira, qaybtii fadliga uu kaga gaabsaday. Ayib, Muslim baa xadiidka isagoo dheer ku keena saxiixiisa, aadna riwaayadkana jamciyey. Fa idaa madmadta, markaad luqluqato, wastanshaqta, aad sandaarsato, wastanshaqta mankhirayka, labada sandulle ama sanka aad biyaha geliso, oo wakasalta wajhak, wejigaada aad maydho, iyo wayadayka, gacmahaada, ilalmirfiqayn, ilaa jiqlada laga gaadho, oo masaxta, aad masaxda, ra'saka bilmaa baa loo jeedaa, wakasalta rijlayka, lugahadana aad maydho, ila alkacbayn, anqabyad inta laga gaadho ama idokaboysta, ikhtasalta, waxaad ka maydhatay, min caamati khataayaaka, dunuubtaadii badankeed ama kulligeed. Caamo marna mucdam iyo akar baa laga cabiraa, marna kulli baa laga cabiraa. Min caamati khataayaaka, dunuubtaadii badankeed ama kulligeed, oo markaa loo jeedo asakaa'ir. Fa in anta wadacta wajhaka, haddaad adugu wejigaada saarto ee dhigto, lilaahi caza wajal, dhulka u dhigta wey oo Ilahay dartii u sujuudoo tukato lilahi caza wajal, kharajta, waxaad ka baxaysaa, min khataayaaka, gafkaadii, ka yowma waladadka ummuka, maalinka hooyadaa ku dhasho oo kale adoo ah oo marka wax dembi ah aan lahayn. Qolyaha ku dhegay ayagu murji'ada xadiidkan ay aada ugu dhagaan oo waxay leeyihin xadidkan wuxuu daahir ku yahay dembi oo dhanba in la dhaafahayo, dembi oo dhanba in la dhaafayo. Jumhuurtan way awilahayaan. Qaala Abu Umaamata Albahili: faqultu waxaa yaa Camr ibna Cabasa, Camr Cabasow, undur maa taquul, ka fiirso waxaad leedahay, bal waxaad leedahay ka fiirso. Yacni weyse yar oo tartiiba wixii dunuub oo dhan lagu dhaafi, xadhale aad ka noqon wixii dunuub ahayd hawshaasi. Akullu haada, ma waxaan dhammaantii baa yuctaa la siin ruux muslima fii majlisin waaxidin? Waxaanoo fadli ah iyo dembi dhaafa miya hal goob ruux lagu siinhaya? Fa qaala wuxuu yihi odaygii Camr ibni Cabasa, ninkii markaa nin waayeelu ahaaye: ama wallaahi, Allaan ku dhaartay, laqad kabirat sinii, dadeedu way weynaatay buu ihi, wadana ajali, geerideediiyo wadkayguna waa dhowaaday. Wamaa bii min faqrin, wax baahin ama ima haysaba oo fa akdiba, aan ku been abuurto, calaa rasuuliillah. Riwaayada Muslim: wamaa bii xaajatun, wamaa bii xaajatun an akdiba calaa rasuulillah, an akdiba cala Allahi walaa calaa rasuulihi. Riwaayada Muslim baa ka cadday: wamaa bii xaajatun an akdiba cala Allahi wa calaa rasuulih. Nabi Maxamed baa yidhi, hawsheedu waxaa weye Ilaahay baa yidhi ka dhigantahay. Saxaabigu wuu fahamsan yahay marka Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan ku been abuurto aniga wax baahiya uma qaba wurniyo. 832 Muslim xadiidka ku wariya raqamka ah. Wallaahi laqad kabirat sini, da'daydii baa weynaatay, wadana ajali, wadkayguna waa dhowaaday. Bimacnaa ruuxu hadduu iska waayeel noqda, gabal dhacay waa yaa la yidhahdaa. Dadku Soomaalida, bani aadamka o dhan ba waxay iska filan hayaan in geerida loo kala dhow yahay. Caado iyo qaalibna waa saa. Hadii ninka yarkee mulayga 20 jirka iyo odayga 80 jirka in wadka u kala dhow yahay waa shay iska fitri ah wey. Lagamana hadlahayo inay dhici karto in ka yar caawa oo lagu soo boodi karo, ka weyne oo sii cimriyi karo, taa lagama hadlay. Laakiin aqlabka iyo caadada dadka Ilahay wixii laga bartay baa sidaa ah. Wamaa bii min faqrin, wax baahi ama qabo. Inta badan dadku beenta waxay u sheegaan baahi iyo waxa lagu siiyo hebel wuxuun dan leh. Aniga wuxuu dhaha cidaa maanta dan kale ma jiro, xoolana waan haystaa, waayeella waan ahay, dadiina waa wadkaygana waaba dhowaaday.
Waxaa dhici karta inuu ujeedo baahi oo maxaa igu kalifahaya inaan been sheego, waxay igu kalifa muxuu yahay? Waama bi xaajatun, wax haddana kama lihi ama wax igu kalifi ma jiro oo fa akdiba calaa rasuuli illah. Walaqad samicathu, waxaa maqashay xadiidkaa wey, udunaaya dhagahaygaa maqlay. Wawacaahu, waxaa weeliyoo qabtoo xifdiyey, qalbii, laabtayda iyo xabadkayga iyo wadnahayga, min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi. Riwaayadii kale Muslim iyo sunanka qaybo ka midaba waxaa ku jirtay nabiga hal mar haddaan ka maqli lahaa ama laba ama saddex maba sheegeen buuri. Akthara min sabca maraan ka maqlay isagoo leh toddoba goor iyo shan iyo wax ku dhowaan nabiga ka maqlay buuri. Marka xadiisan hadda ama ka sheekaysanaya ma ahe, xadiidka qaada buuri, Allah kugu anfici. Marka xadiidku fadaaisha weysadu ay leedahay buu tusahaya. Alqawlu bacda alfaraaqi min alwudu, wixii lagu duceeye ay ducaa, alqowl wixii la odhan lahaa bacda alfaraaqi min alwudu, weysada marka la dhammeeyo wixii lagu ducaysan lahaa. Marka lasoo gabagabeeyo laba dikri keliya unbaa nabiga ka sugan weyse oo dhanba. Haddii la bilaabaya bisin unbaa sugan, bismillaah in lagu weyse qaato ayaa sugan. Haddii la dhameeyana ducadan sheekhu uu sheegi doona keliya sugan. Intaa wixii ka soo haroo dhan waa abaatiil iyo manaakiir iyo mawduucaad weeye. Alqowl bacda alfaraaq min alwuduء. Akhbarana Muxamed bn Cali bn Xarb Almarwazi qaala xadaثana Zayd bn Xubaab qaala xadaثana Mucaawiya bnu Salix bn Xudayr qaadi Andalus, ixtaja bihi ljamacatu lilbukhaari, can Rabicata bni Yaziid Addimashqi can Abi Idriis Alkhawlaani Cabdullahi, waynu soo mar dhowr koor. Ayib, Caa'idullahi yaa la yihahdaa, nimana Cabdullahi bay ka cabiraan. Wa Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaankaas magaciisa aad baa laskugu khilaafay. Wadaadda waxay dhan waa Saciid ibnu Hani Alkhawlaani, waa nin hiqa ah haddii Saciid ibnu Hani uu noqdo. Nimanna waxay dhaheen me Abu Cuthmaanka waa Xariis ibnu Cuthmaan oo waa nin hiqa asaguna. Haddii labada uu noqon waayo, Dahab wuxuu ihi famajhuul, xaafidku wuxuu famaqbuul, wa ilaa famaqbuul. Ama waa maqbuul ama waa majhuul ama waa labada wadaadeenu sheegnay, Xariis ibnu Cuthmaan ama Saciid ibnu Hani. Labadaa mid ka mida hadduu noqdo madaaruhu wa calaa hiqatayn, marka dhibna ma laha. Ashaku fii hiqataynna xadiidka laguma cilay, laakiin waan la hubin, waan la hubin, dhibba ma laha de waa maqruun. Abi Idriis buu la socdaa, marka culays kugu keeni maayo. Can Cuqbat bni Caamir Aljuhani can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: man tawada'a, ruuxii weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya sidii Ilaahay rabay iyo rasuulkiisa u wanaajiya, uma qaala yidhahda: ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, futixat lahu hamaaniyatu abwaabi aljanna, yadkhulu min ayiha shaa. Riwaayada Tirmidi ku daraysay ziyaadada ahayd allahuma ajcalnii min atawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, waad garanaysaa. Intaa unbaa nabiga ka sugan. Wixii intaa ka soo dhay ducooyin marka wejiga la masaxo saas, allahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuh wataswadu wujuh, iyo markaad muxuu ahaa madaxa masaxaysa allahuma muxuu ahayey ixfad shacri wa bashari min annaar, iyo hawlihii markaad lugaha dhaqayso allahuma habit qadamii yowma tazilu laqdaam, iyo howlahaasoo dhan markaad qoorta hala masaxa la socotay dheheen Shaaficiyada oo ku daran xadiis daciifa, allahuma actiq raqabatii min annaar, iyo howlahaas oo dhan waxaa weeye wax sugan ma aha. Aathaar iyo axaadiis baa soo aroortay, laakiin kulli cinda ahli cilmi manaakiir wey. Bisinkana uu ku soormay imaamku, ducadii sugnayna uu ku khatimay, howlahaasna marka uma bixin. Ayib, futixad waxaa loo furhayaa lahu asaga amaaniyatu abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda sideedka ah. Yadkhul wuxuuna ka gelayaa min ayiha albaabada kuu doono, min ayiha albaabada keeda koogay shaaa uu doono. Marka xadiidka ikhtilaaf baa ku jiro, aad baa laskugu khilaafay calaa Mucaawiyata bnu Saalix bni Xudayr, aad baa loogu dagaalamay ilaa uu Tirmidi yidhi waa xadiid mutarib ah uu yidhi. 55 raqamka ah baynu Tirmidi ku maray si faahfaahsan. Ninkii rabaa intaa wax ka dheeraada Daaraqudni ciilka safxada, cafwan, raqamka 149 buu ugu laaban karaa, ama sharaxa Ibnu Maaja ee Muqlatay Ibnu Quleyj, mujaladka koobaad 508. Gabagabaduna riwaayadan uu maray imaamku riwaayaadka maxfuudada ay ka mid tahay. Xufaaduna waxay ku gabagabeeyeen xadiidku wax idiraaba kuma jire, idiraabku waa min atirmidiyi nafsa, Tirmidi nafsa waa idiraabay ama man xadatha oo shuyuukhdiisa ah. Amaa xadiidku mar hadduu Mucaawiye gaadho oo turuq kale uu ka yimaado idiraab kuma jiro. Sidaas baana loo badan yahay xufaadu mareen. Waxaan kaloo tilmaanay markaynu Tirmidi marayna ana Tirmidi inuu ku ilaaqay ikhtilaaf kasta idiraab buu yidhahdaa. Kullu ikhtilaafin fi lisnaad ama fi lalfaad wuxuu ku ilaaqaa idiraab buu odhanhayaa. Culammaduna idiraabku waxay u yaqaanaan waa markii laba shardi laga helo, laba shardi oo marka la helo. Kow waa marka xadiidku ragga wariyey wujuuh badanna ku wariyey ee iskhilaafsan ku wariyey ay isku awood yihiin.
Laabudda atasaawi, takaafu bayna alawjuh almukhtalifa, wujuuhda iskhilaafsan iyo ruwaadda iskhilaafsan ee ishaya, rag siman oo isku awooda waa inay yihiin. Shardiga labaad waa in la waayo ariiq muxuu ahay liljamci, waa inaan la jamcin waayo riwaayaadka. Haddii la jamcin waayo, xaggana ay mutakaafi'a noqoto, markaas waxna waa mutarib xadiidkii. Inta jamc suuro gelayo ama ruwaaddu ay kala xoog badan yihiin iskhilaafsan, meesha idiraab lama yihahdo. Maxaa riwaayada ninka laga tabar badan yahay maxaan dhahaynaa? Waa shaadaan dhahaynaa, waa munkara, waa la tuuri, nin kale warkiisa la marahaya. Jamc hadduu suuro galana, dee jamca khayr wey, waxba tarjiix loo dhaqaaqi maayo. Laakiin Tirmidi wuxuu leeyahy dhaqan ah ikhtilaafka fi lisnaad wa fi lmutuun wuxuu ku idlaaqaa idiraab. Idiraabka marka xadiidka cilaynayay inuusan in badan noqonin baa ayaa laga yaaba. Xilyat alwudu, Abi Cuthmaankan ee hadda si toosa oga qaadanaya Cuqbat bni Caamir, waxaa loo badan yahay, riwaayadka u badan yihiin in uu Jubayr Nufayr wax u dhexeeyo. Can Abi Idriis Alkhawlaani can Cuqbata bni Caamir waa riwaayo la yaqaan, laakiin Abu Cuthmaan asagu si toosa inuusan uga qaadanayna Cuqba ayaa loo badan yahay. Imaamkuna wuu keeni doona riwaayo sheekhu Abi Cuthmaan uu noqon doono Jubayr Nufayr uu noqon doono. Marka waxaad moodaa Nasaa laba ariiqba inay maxfuud yihiin, isqaatu Jubayr Nufayr bayna Abi Cuthmaan wa bayna Cuqba iyo ihbaatkuba inay riwaaya maxfuuda tahay baad moodaa inuu marahayo. Xilyat lwuduu'i, weysada biladeeda, ruuxa muslimka ah bilada aakhare loo xidhi doono ee weysada ka iman doonta. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Khalaf wahu bna Khaliifata Alashjaci. Khalaf bn Khaliifata Alashjaci waa nin saduuqa, ikhtalada fi aakhiri cumrihi, faalij baa ku dhacay, shalal barlays buu noqday, kadibna xifdigiisii baa isbedelay. Bukhaari asagu wuxuu saduuqun rubama wahima fi shay. Xaafid Dahabi wuxuu ku gaabsado waa saduuq, yani xasan alxadiid. Xadiidkana marka cilo ku noqon maayo, waa la mutaabiciyo. Cali bnu Musir baa mutaabicey cinda Ibni Xibaan fi saxiixihi. Sidoo kale waxaa mutaabaceeyey Cabdullah bn Idriis Alawdi cinda Ibni Khuzayma fi saxiixi. Marka waa riwaaya saxiixa wey. Can Abi Malik Alashjaci wasmuhu Sacd bnu Taariq Alkuufi can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan qaala: kuntu khalfa Abi Hurayra, Abi Hurayra gadaashiisaan fadhiyay bui, wahuwa yatawada, isagoo weyse qaadanaya, lisalaa, salaadda u weyse qaadanaya. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu aha yaqsilu kii dhaqa yadayhi, gacmihiisu maydhahaya oo dhudhumada loo jeedo, xataa yabluqa, ilaa uu gaadhay, ibtayhi, gacmuhu dhaqaya ilaa kilkishu biyaha geynaya markuu gacanta u weyse qaadahayo. Riwaayada Muslim iyo Nasaa-i fi lkubra waxay ahayd fakaana yamuddu yadayhi xataa yabluga ibtayhi. Marka gacantanuu taagahaya, tanuu wadahayaa wey, saasuu ujeeda ila intuu saas yidhahda jiqli ku daaya ahayd xusulkee horu u wadahaya. Faqultu waxaan ya Abaa Hurayra, maa hada alwudu? Abu Hurayra marka ma arko, intuu meel guri Madiina ku dhex yaalla isagu lahaa tegay iyo ardaygiisa ku weyse qadanay. Riwaayana me qol albaabkiisu furan ku weyse qadanay. Marka cid baa ku arkaysa iyo ruux baa ku fiirin ba isma lahay. Maa hada alwudu, weysadan maxay ahayd buu nooca weyse cusub baa wadla timid Abu Hurayrow, annagu xusulladan isku ogeyna, kilkisha weysada la geen maxay ahayd? Faqaala lii, wuxuu igu yuri: yaa Bani Faruuqa, Faruuqa, reer Bani Faruuqa. Faruuqu waa walad min awlaadi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa la sheegaa. Ayib, ninka marka Abu Xaazim ana wuxuu ahaa mawla Bani Ashjac ee ma ahayn nin dhalado Carbeed ma ahayn, qolyihii acaajimtaabu ahaa ee muslimiinta ahaa. Marka Isxaaq ama wiil kalo Ibraahim dhalabeen qolyahan reer Yurub ee acaajimtu ka farcameen, meesha Ismaaciil Carabtu ka farcantay. Ayib, marka wuxuu le yaa Bani Faruuqa, marka reer Bani Faruuqa, waadoo awowgaadii aad ka timid lagu tiiriya hadi antum haahuna, ma halkan aad joogteen bui, antum haahuna waa weyse qadanay miyaad arkaysan ila joogteen? Wuxuu low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum idinku haahuna inaad meeshan joogtaan, maa tawada'tum, maana weyse qaateen hadal wuda weysadan bui, weysadan oo kale ma weysaysteen ee tii dadku ay yaqaaneen baan weyse qadan lahaa. Haddana cudurdaarkii iyo qiilkiisii iyo mustanadkiisii buu rabaa inuu u tilmaamo. Wuxuu yihi: samictu khaliili, saaxiibkay baan ka maqlay. Waa saaxiibtinimo asaga xagga Ibra ka imanaysa, Nabi Maxamed uu asagu la yimid oo khaaska ummadda uu ku khaas yeelay ma ahayn, Abubakar buu u diiday. Samictu khaliili, aniga saaxiibkay waxaan ka maqlay, yaquul asagoo leh: tabluqu xilyatu lmu'mini, ruuxa mu'minka ah bilada lagu sharfaya waxay gaadhi doontaa xaytu meeshii yabluqu lwuduu, weysadu ay gaadhi jirtay. Riwaayada Nasaa-i iyo ku timaada ee kubraha ku timaada meelo kale, tabluqu alxilyatu min almu'mini, in min la ziyaadiyo, xilyadana alla geliyo baa iyo riwaayadku u badan yihiin. Tabluqu alxilyatu min almu'min. Xadiidkan bisanadi walmatni buu ku wariyaa kubraha 142 imaamku Muslim Axmed buuna ku jira xadiidku 8840. Meelihi aynu tilmaanay kale Ibnu Khusayme, Ibn Xibaanna uu ku jira.
Xadiidka marka waxaa loo daliishadaa oo laga qaataa in ninka caalimka ah waxyaabaha asaga uu khusaysanayo ama uu ku tashadudahayo ee markaa aan casiimo ummadda u wada taalla aan ahayn, ee asagoo ijtihaadkiisa uu gaadhsiiy inuu ku dadaalo nadariga ahaa, ama tarakhus asagu isu arkay inuu u bannaan yahay, ummadda qaarkoodna ay dareen ka qaadi karto, inaan xugum caama laga dhigin, ummaddana dhexdeeda aan la keenin saan lagu aafafin. Oo ninkii caamay weeye, ruqsadii xadkeedii ma yaqaano, waxa mustanadka adugu garan maayo, uu ku kalax tagahaya. Wixii adoo aad ku tashadudaysay ee sunno wanaag iyo khayrdoon aad ka ahayd, wuxuu qaadan doona waag dambe inay waajibba tahay oo farad tahay. Marka caamada howlahaas aan la dhex geynin waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay in weysada fadligeeda oo bilad ruuxa muslim ah lagu sharfi doono oo lagu biladayn doono inay noqon doontaan, xadiisku waa ku cad yahay. Waxaa kaloo laga qaatay shayga lagugu inkara ama dadka qaarkood ay la yaabahayaan inaad mustanadkiisa la raaciyo. Mustanadkiisa yani adilada ma akhadkaada, waxa aad daliishanayso ama aad cuskanayso ama uun aad weheshanayso, sida Abu Hureyra uu yeelay. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan, Malik bni Anas, can Ilcalaa Cabdiraxmaan can abihi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay, kharaja ila almaqbara, xabaalihii Baqiic buu u baxay. Kharaja ila almaqbara waa xabaalihii Baqiic baa loo jeeda. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, salaam dushiina ha ahaatay, nabadgelyo, daara qowmin mu'miniin, akhusu ama waa mansuubun binidaai aw bilikhtisaas. Daara qowmin mu'miniin, qolyadii waa la hoos dhabahayaa, badalan waa laga bedelay, calaykum baa laga bedelina waa jira oo daari qowmi mumin la yidhaahdo. Daara qowmin muminiin, qolya mumin gurigoodiiyo. Ayib, ama ahla daar oo ahla la qadaro, ahla daara qowmin, marka radaasaa loo kasriyo ama loo jaro. Wa ina anaguna in shaa Allahu, alla hadduu yidhaahdo, bikum idinka laaxiquuna, waa idin soo hayli doonaa. Waa naga horraysiin un mooyeene, waa idinka daba iman doonaa in shaa Allahu. Culum waxay leeyihiin tabaruk buu nabiga oola yimid, shay laga shakisan yahay ma aha. Maxaa yeele inta badan insha Allah waxay ku timaadaa shayga dhicidiisa shaki inuu dhacana ay cafan ay muxtamil tahay, inuusan dhicin ay dhici karto. Oo waxay yidhahdaan ashardu qadiya shardiya mana tusto cala alwuquuc, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqruuna kitaab wain kunta fii rayb mima nazalna cala cabdina wain kuntum fii rayb. Marka qadiyada shardiga ah ama shardigu kuma tuso calaa taxaquqi almashruuطi aw cadama taxaquqihi, inuu laakiin muxtamil yahay oo wax dhici karana uu yahay, waxaan dhici karina uu yahay buu kutusaa, intu ku tustaa. Laakiin idaa iyadoo shay la hubo dhicidiisa oon shaki laga qabin, ixtimaal uusan ku jirin weeye. Marka culammada qaarkood intan waxay ku xambaareen bimacnaa idaa, oo way ku badan tahay luqada Carbeed iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadaba in ay dhacdo fii mawdici idaa, idaana ay dhacdo mararka qaarkood fii mawdici in ay dhacdo. Marka wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wa inaa idaa shaa Allahu bay noqon. Ile xilligu Rabbi doonan baa la dhimane, Ilaahay baa adugu garan maysid xilli in laguu soo jiray. Wa inaa anagu idaa in shaa Allah, markuu Rabbi doono, bikum laaxiquun. Oo marka hadde waa taxqiiqo, wax shaki ah kuma jiro. Nimanka in sha Allah dariiqeedii mariyeyna waxay leeyihin tacliiqaani waa tacliiqu tabarukin, ee tacliiqii ixtimaalka ahaa ama tashkiiga midna ma aha, sida ambiyada qaarkood u yidhaahdeen, sida Nebi Ibraahim: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahu iga fogay aniga iyo caruurtaydaba inaan sanam caabudno. Nabiyullahi Ibraahim abutawxiid sanam inuusan caabudaynin hawl la hubo weye. Marka laakiin wuxuu mariyay fii siyaaq maa yaxtamil alwuquuc ayuu ku durursiiyey. Nabiyullahi Yuusuf tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin ayuu isaguna leeyahy. Marka waa dhaqan ambiyo, ruuxu intuu nool yahay fitna aaminka ma aha, walxayu laa tumin calayhi alfitna. Nabi baad ahaatid, macsuum baad ahaatid, waad kaga baahan tahay baryada Ilaahay iyo hawl walba Rabbi in lagu xidho. Nimana halkaasay marahayaan. Latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allahu baxdiga ku jiray baa tanna ku jira. Gabagabada markaan warka soo gaabiyo, Suuratulfatxi aayaddaas baxdigay geliyeen mufasiriin bad xadiidkana gelin. Ayib, intaa marka idaa haddaad ka dhigta hawsha isku dhammaanaysa. Wadidtu waxaan jeclaystay buu nabigu yidhi, annii anugu qad ra'aytu inaan arki lahaa ikhwaanana, walaalahaayo inaan arki lahaa baan jeclaystay oon isoo gaari lahay ama anugu aan gaari lahaa. Qaaluu waxay dhn ya Rasuul Allah, saxaabad baa odhanaya la joogay, alasna, riwaayada Muslim iyo muxuu ahaye awalasna bay ahayd, waana isku mid. Alasna ikhwaanaka, walaalaha miyaanan ahay Nabi Maxamedow? Ayagu walaalihii markaa nasabka iyo tii diineedba waa ka hadlahaya, intuba waa yihiin. Ayib, qaala wuxuu yihi bal antum asxaabii, idinku walaal waad ka sarraysaan wey, idinku saaxiibaday baa tihiin.
Yani walaal diinadna waa la wadaagaa. Inama almu'minuuna ikhwa, suxbaa idiin dheer, idinku hoosaasu dhigana wey. Nimana cagsi bay ka fahmeenoo waxay ka fahmeen in ikhwadu ay ka sarrayso suxbada, waana daahiru siyaaq, daahiru siyaaq. Oo nabiga jeclaysigu jeclaystay iyo dooniduu doonay baa kutusaysa hawl aad u qiimana inuu rajaynayo doonayo. Haaniyan, hawlay dalbadeen bu saxaabadu u diiday, ma idinku ma tihiin walaalahay, waxaa tihiin saaxiibada. Ayib, wa ikhwaanii, walaalahay waxaa weeye aladiina kuwii lam ya'tuu bacdu, weli aan imanin. Walaalahay waxaa weye dadkaan weli imaninayn, la abuurin, aan muxuu aan soo gaadhin. Wa ana anuguna ama wa anna inaguna faratuhum ceelyadoodana. Faradku waa almutaqadimu fi lmawrid aw muxuu ahay fi lma, ruuxa biyaha kaaga soo horreeya, darka sii hagaajiya, ceelka sii shube ee qabaalka sii dhige ee kuusii salxaadhay, xoolaha ka soo horreeya la yidhahdaa faradka ceelalyada. Wa ana faratuhum, anuguna ceelyahoodii horbaxoodii baana ka sii horreeyey cala alxawdi, xawdka aakhira laga cabi doonay Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay ya rasuul Allah, kayfa tacrifu, yani xawdku howlahaas ka waran iyo yani masale daqiiq oo ayaga anfacaysa kolba nabiga weydiinaya. Marka jumlay la imanaya mudaakhala yar oo naga markaas ay wax ku weydiisanaya. Kayfa tacrifu, seed ku garan, man ya'tii bacdaka oo min ummatika, ummadaada dadka iman doona eedan arag, seedna alla ku kala sooci baa le, dadku waa fara badan yahay. Qaala wuxuu ihi: ara'ayta, bal ka waran, ee akhbirnii, iga warrama wey, low kaana lirajulin khaylun gurun, jamcu agar, low kaana lirajul, nin hadduu lahaan lahaa ama uu leeyahay, khaylun fardo ay u ahaato, hadday nin uu ahaato buu khaylun fardo gurun, wejiye cadcad, bariir le bay iska dhahaan wadaaduhu. Bariirtuna yani waa bayaadun fii wajhi alfaras, jamcu aqar, faraska fooda cad ee nabarka cad ee midabka cad uu ku yaallo, ama marka ha guduudnaada ama ha madoobaadee ayaa la yihahdaa. Muxajala, xubna gargaran, yacni qooba cadcad, adinka hoose dhulka la dhigana waa caddahay, weli markuusan cadinku soo fogaanin oo qoobka uusan ka soo bixin ee dhilaandhishii meelaha uusan soo gaadhin baa la yihahdaa. Fardo wejiga cad oo qoobabkana cadcad oo gargaran ama oo ku jira fii khaylin fardo buhmin madmadow duhmin tikh ah. Nimanna waxay dhaheen buhmin hal midab ah. Buhmigu waxaa loo isticmaalaa min albahmi baa laga keenay, ama muxuu ahay min albahiim baa laga keenayo, waa shayga aswadka niman baa yidhi. Haddaan marka buhminta aan ku xambaaro inuu yahay aswad, duhmin waxaan ka dhigaynaa oo tikh ah, kiima ta'kiid bay noqon. Fii khaylin buhmin madmadow duhmin tikha way madowgaa madow yustur ah iyo madow iska tartiiba. Madowgiisu ma sii kala daro, madow waa sii kala daran, madow iska khafiif ah iyo madow culusoo rib ah jira. Marka inagu tikh baan dhanaa, waxaan leenahay hebel waa madow yahay, waa madow tikh ah lagu dhihi, Soomaalida waa taqaanaa. Yusturna waaba la dad baa tusbixi madoobaa laga qori jiray xididka ama dhuuxa geedaha qaarkood. Nimanna waxay leeyahay bahmigu waa midab neef walbo hal midab leh, ama cadiin ha noqdo ama guduud ha noqdo, waa midabka midab uusan tarixin. Neefku waa midab dhammaystiran, guduud mala, waa hal waa wada guduudan yahay, waa wada madow yahay, waa wada cad yahay. Marka waxay noqonaysaa fii khaylin buhmin, markaas hal midab ah, duhmin madmadow, waa hal midab oo madow ah. Marka markaa farqi baa udhexaynaya marka buhmin iyo duhmintaas. Alaa yacrifu khaylahu, fardihiisi miyuusan garanayn? Idan fardo madmadow oo madow tikha ama fardo hal midab oo madow ah, ayib, oo midab kale uusan tarxin leh, iyo fardo qoobahana qoobabkana cadcad, wejigana muxuu aha iftiimhayo cad, miya isku khaldamhaya? Kan waa midab saafi oo aan waxba tarixin, kana wejigii baa dharan, qoobabkiina waa u cad yahay. Marka say iskugu gedmanhayaan wey. Ayib, alaa yacrifu khaylahu, fardihiis miyuusan garanaynin? Qaalu waxay dhaheen: balaa nabi Alla, waa garan, waa runtaa, waa la fahmi. Qaala wuxuu ihi: fa ina muslimiinta aanan aragay iman doonin ummadayda kamida ya'tuuna yowma alqiyaamati guran, ayagoo weji cad bay iman doonaan, muxajaliina, xubno gargaran oo xubnaha gacmaha iyo lugaha u cadcad, min alwuduui, min ajli wudu, weysada awgeed bayna la xubna garaanayaan, wejiguna la ifahaya. Wa ana anuguna faratuhum cala alxawdi baan ahay, anana ceelka uga soo horreeyo kusii sugi, meel lagugu sii sugahaya dii meel lagaaga horreeyo isku badbama ee waa takriim iyo sharafta Ilaahay uu sharfayo ummadda muslimiinta ee tukata ee salaada ilaalisa buu xadiidku tilmaamahaya. Fadli thawaabkina ee hadda aynu soo marrayna de wuu xoojinaya ee ninkii xilyat almu'min min alwudu. Baabu hawaabi man axsana alwudu'a uma salla ragcatayn bitaxdiid buu haddana u soo celiyey. Ninkii weysada wanaajiye laba ragcad ku dara, maxaa asaguna u ajira iyo thawaabkiisi.
Akhbarana Muusa bn Cabdiraxmaan Almasruuqiyu qaala xadana Zayd ibn Alxubaab qaala xadana Mucaawiya ibnu Saalix ibn Xudayr Alxadrami qaadi Andalus xadaana Rabiicata bnu Yaziid Addimashqi. Aad buu marka Rabiica sheekhiisa Rabiica aad buu oga wariyaa Mucaawiya, xadiidka waa ka badiya, aad buu oga wariya. Can Abi Idriis Alkhawlaani wa Abi Cuthmaan, waa Saciid bn Hani iyo waa Xariis bn Cuthmaan ninka hadda laysku soo hayo wey. Can Jubayr bn Nufayr Alxadrami can Cuqbat bni Caamir Aljuhani qaala qaala rasul lah sal ly slam: man tawada'a, ruuxii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood tukada, yuqbilu, asagoo la qaabilaya, calayhima cala ragcatayni biqalbihi, qalbigiisa, wejigiisa, wejigana la qaabilayo oon bidix midig midna aan dhowraynin oo iltifaat aan lahayn, qalbigan aan ku haynin waxaan ragcataynka ka ahay, wajabat lahu ljanna, jannadii baa u waajibaysa. Xadiidkan wuxuu fasiraya xadidkii hore ahaa laa yuxadidu bihima nafsah, fiihima nafsah. Marka waa in qalbigaadu xaadir yahay, salaada waxaan ka haynin aadan ku haynin buu kuu fasirahaya, wejigaaduna uusan bidixii midna midig uusan eegin oo qiblada aad qaabisho, janna u waajibaysa ruuxa asaga ah. Alxukm almucallaqu calaa awsaafin aw wasfayni laa yaxsulu ila biha mujtamica, qaacidadii buu asaguna daliil u yahay. Baabu maa yanqud alwudu maa laa yanqud alwudu min almadyi. Wuxuu baab yahay weysada waxa jabiye, waxaan jabin. Nawaaqid alwudu buu u gudba. Haddii weysada qaabkii loo weyse qaadan lahaa iyo arkaanteedii iyo fadligeedii ka soo hadlay, waxaa hadhay mawaanicdii in loo gudbo. Arkaantii iyo shuruuddii uu ka soo hadlay sheekhu. Abwaabta marka ibtaalka ahayd ayuu ka hadlay iyo hadda u gudbay. Marna waxaa la yidhaha ihbaatka ayaa la hormariyaa si marka loogu gudbo naqdiga, leanna ihbaatka ayaa dhib badan baa la yihahda. Wax in la sugo way dhib badan tahay, laakiin in la dumiyo way dhib yar tahay. Albinaau sacbun walhadmu sahlun meeshay dhihi jireen wey. Waxaad aad sanado dhisaysay baa nin saacada ku baabi'in karaa. Guryo dhan oo la dhisaayay muxuu ahaa 20 sano la waday, yaa laga yaabaa in baabuur la geeyo lagu kala tago warkoodiiba. Marka waxaa weya wax in la dumiyo way iska dhib yar tahay, laakiin in la dhisaa hawshi dhib badan. Marka warka lasoo gaabiyo, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin nawaaqid alwuduu in cilada shaygu uu naaqid u noqonayo cila macquula aysan ahayn baa loo badan yahay. Nimanna ijmaac bay soo goriya, itifaaq bay soo guuriyaan. Bacd alfuqahaa ittafaquu bay dhahaan, laakiin qaybo kamida oo sida hilibka geel oo kale ciladiisu inay macquulata wadaaddaa tilmaama. Si kastaba noqotee, cilatu naqdi cinda aljumhuur ama itifaaqdu waxaa weeye in aysan macquulo ahayn. Shaaricu wuxuu yidhaha waa naaqid baa lagu gaabsan. Ayib, maxaa yeelay haddii xukumku uu macquul macnaa uu noqdo, waxbaa la ilxaaqin oo tafriic baa geli oo waxbaa looga qiyaas qaadanoo asalkii sugnaa iyo masaladii sharcu ka hadlay waxbaa la ilxaaqin kara nadaa'irtiisa, lianna alasla waa ilxaaqu nadiiri binadiir. Shay walba shaygu lamid yahay in la ilxaaqiyo, laga dabageeyo, ku xugum laga dhigaa asal ah. Sheekhu marka wuxuu uhi maa yanqud alwuduu'a wamaa laa yanqud alwudu min almadyi. Waxa weysada jabiya iyo waxaan weysada jabinin oo madida ah ayuu u baab yahay. Xadadanaa Hanaad. Daahiru tarjam waxaad moodaa inuu leeyahay madida qayb baa weysada jabaysa, qaybna ma jabiso buu ishaarahaya, waana tarjamo daqiiqa weeye. Wuxuu oga jeedo aniga aad uma fahmin, shaarixuna muusan u bixin. Hadduu iskaga gaabsan lahaa maa yanqud alwudu maa laa yanqud alwudu oo dhihi lahaa baab almadyi inuu caqiidi lahaa, war iska cad buu noqon lahaa, waxa weysada jabiya, waxaan jabinin. Kadibna maa yanqud alwudu waxaa ka mid a almadyu oo gooni loo caqiidana way quruxsaan lahayd. Lakiin sheekhu hadda wuxuu ihi baabu maa yanqud alwudu. Waa tarjamada ii dhigan aniga, wax idiin dhigan ma aqaan. Maa yanqud alwudu wamaa laa yanqud alwuduu'a min almadyi, waxa weysada jabiya iyo waxaan jabin oo madida ka mid a. Ayib, ama madida ku bayaansan. Haddaad bayaaniya ka dhigtay minteeda tabciid, ishkaalku waa waarid. Ama bayaaniye ka dhig ama tabciidiye ka dhig, ishkaalku weli waarid weeye. Akhbarna Hanaad ibnu Sariy, laakiin madyi buu ii qoray, min almadyi. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy, laakiin macna aan tilmaami doono aad mooda ayaan tilmaamaynaa oo dhici karta sheekhu inuu milicsanayo. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, can Abi Bakr ibni Cayaash Alasadi, can Abi Xasiin wasmuhu Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi, can Abi Cabdiraxmaan wasmuhu Cabdullah ibni Xabiib qaala qaala Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canh: kuntu rajula madaa'a, nin madi badan baan, ixdileelo badan, ixdileelo badan baa iga iman jirtay. Wa kaanat ibnatu nabiyi, Nabi Maxamed gabadhiisuna waxay taxtii, hoostay jubcan, anaa qabay, xaaskayga cismadeeda ku jirtay, waa Faatima binti Maxamed.
Radi allahu tacaala canha. Fastaxyaytu, waxaan ka xishoodoon ka sariigtay, an as'alah, nabiga anuu inaan weydiiyo su-aashaas. Faqultu, waxaan ku idhi rajulin jaalisin ilaa janbi, nin dhinaca iga fadhiya waxaan ku idhi: salhu, nabiga weydii. Nin dhinaca iga fadhiyey ayaan idhi nabiga iisoo weydiiy. Ma aha dhanka igu fadhiya nabigaan markaa weydiinayna oon hor fadhinaa. Riwaayaadku waxay u badan yihiin Cali inuusan nabiga waxba uusan asagu weydiinin, Camaar uu diray Ibnu Yaasir, waa ina iman doonta, ama Miqdaad ibn Aswad. Marka Miqdaad iyo Camaar oo la jooga ayuu yidhi su-aasha nabiga iisoo weydiiya. Riwaayad inuu asagoo nabiga toos u weydiistana wayba iman doonaa. Faqultu lirajulin jaalisin ilaa janbii salhu, nabiga ii weydii baan ku idhi. Fasa'alahu, waa soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: fiihi lwuduu, weysaa ka waajibta, weyso ayaa ka waajibta. Bimacnaa weysaduu jebiyaa, waana naaqid lilwuduu, waana laga weyse qaadan. Wuduugu marna wadaa lagu xambaaraa oo waa wuduugii luqawgaha in la farxasho ama la isnadiifiyo o la isdhaqdhaqa ah. Midna waa wuduugii sharciga ahaa. Haddaad tirahda Nasaa-i maxaad ugu xambaartay wuduugaani wuduugii sharciga, wuxuu lagu odhan karaa xaqiiqada sharciga waa muqadama cala alxaqiiqa alugawiya. Ayib, in wuduugan lagu xambaaro farxalasho iyo dhaqid iyo isnadiifin lagu xambaaro waa xamli lugawi ah. In lagu xambaaro weysadii weji dhaqid iyo gacmo dhaqid iyo luga dhaqid iyo madax masixid ahayd lagu xambaarana oo naaqid u yahay madiga lagu xambaarana waa xamli sharci ah weeye. Marka alxaqaa'iq sharciyana waxaa la isku ogaa inay tahay muqadama sida raajixa cala alxaqaa'iq allugawiya. Akhbaranaa Isxaaq ibn Rahuya, akhbaranaa Jariir, Jurayr buu ii qora aniga Jariir baana sax ah. Wax ilamida miyaa jira? Jariir wey ninkaas, Jariir bn Cabdilxamiid Adabi. Akhbarna Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bn Zubayr can Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canh qaala qaala rasul qaala qultu limiqdaad, Miqdaad waxaan ku iri Ibn Aswad, Miqdaad ibn Camrin baan layihaha, Asm Cabdiyaquus baa soo korsaday marka, laakiin aabihi ibni Camrin weeye. Waxaan ku iri buu yihi limiqdaad: idaa bana arajulu biahlihi, ninku hadduu reerkiisa dhisto. Idaa bana huna idaa danaa buu u jeedaa. Riwaayada Muslim iyo tii Nasaa-i fi lkubra baa caddaysay idaa dana arajulu min ahlihi. Bana huna bimacnaa qaaraba aw dana min ahlihi. Idaa bana arajulu biahlihi, ninku hadduu xaaskiisii dhisto, bimacnaa uu ka agdhowaado oo faamdaa ay ka timaada madi ama ixdilaala ka timaado, walam yujaamic, galmana uusan samaynin, fasali nabiya, nabiga soo weydiye wax ka waajibaya. Fasali nabiya can dalik, arrinkaa waxa ka laazimay nabiga iisoo weydii. Fa inii astaxyi, waa ka xishoon, an asalah, inaan nabiga hawshaa weydiyo waa ka xishoonayaa, asalahu can dalika, arrinka asaga. Maxaa yeele wabnatuhu, gabadhiisuna taxti hoostaya tahay wey. Waa marka wuxuu sheegahayaa asbaabta u diiday inuu nabiga asagu toos u weydiiyo. Nabiga waan ka xishoon buri, xidid baan nahayo, waa ka sariiganaya. Fasa'alahu, ninkiiba Miqdaad baa soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu nabigu: yaqsilu madaakiirah, xubnihiisa taranku dhaqahaya. Yaqsilu, wuxuu maydhi, madaakiirah jamcu midkaar weeye iyo ma ahe, waa jamcu dakrin calaa gayri qiyaas, intuba waa la sheega. Si kastaba hadee xubinka taranka loo jeedaa. Yaqsilu madaakiirahu wayatawada'u, weyse qaadan, xubinkaas taranku dhaqi oo maydhi dakarka ah. Wayatawada, waa weyse qaadan, wuduu'ahu lisala, ay wuduu'an ka wuduu'i lisala, weyse lamida weysadii salaada. Marka alxamlu cala madluul lugawi riwaayada way baabi'inaysaa, weysadii salaada oo kale ishkaalka o dhan bay meesha ka saaraysa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibnu Dinaar Almaki can Caطaa ibn Abi Rabaax can Caayish bni Anas Albakri Alkuufi. Dahabi wuxuu ihi wuhiqa, xaafidku wuxuu waa maqbuulu min athalitha, oo raggii uu socodsiin jiray wey Nasaa-i. Ana Caliyan radi allahu tacala canhu qaal: kuntu rajula madaa, nin ixdaleelo badan baan ahaa. Faamartu Camaara bna Yaasir, Camaar bna Yaasir baan amray, yas'alu rasuul Allah, ay an yas'ala rasuul Allah bay ka dhigan tahay, rasuulka inuu iisoo weydiiyo. Maxaana ma ii diiday aniga? Min ajli ibnatihi, nabiga gabadhiisii awgeed baan la weydiin waayey. Min ajli ibnatihi cindii, gabadhii nabi maxuu agteeda joogto awgeed. Faqaala, wuxuu nabigu markii la weydiiyey: yakfii min dalika alwuduu, arrinkaa waxaa kaga filan weysaa kaga filan ruuxa inuu qabaysta ma aha, qabays ka waajibi mahayo wey. Qabays oo sidii janaabadoo kale ah ama minidii oo kale ah ma ahee, xadid sida kaadidii lamida weeyo. Marka waad iska daahiraysaa baa loo jeedaa, kadibna waad weyse qaadan. Xadiidkan iyo xadiidka horeba waxaa ku jira, mise waan dhammaynaa axaadiistan isku baabka ah.
Akhbarana Cuthmaan ibn Cabdillahi bn Muxamed qaala akhbarana Umaya ibn Bistaam Alcayshi qaala xadana Yaziid ibn Zurayc Albasri xadana Rawx ibn Alqasim Alcambari can ibni Abi Najiix, Cabdullah ibn Abi Najiix, can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Iyaas ibn Khaliifata Alyashkuri Albakri, cafwan, can Raafic bni Khadiij Alansaari ana Caliya radi allahu tacala canhu amara Camaar ibni Yaasir buu amray an yas'ala rasuula allahi sal slam, rasuulka inuu usoo weydiiyo, can ilmadyi, madida uu usoo weydiiyo, yani xukumkeedii wax ka laazimaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaqsil, wuxuu dhaqahayaa ruuxii madi ay ka timaaday, ixdalaala ka timaado, madaakiira, xubinkiisa tarankuu dhaqahaya, wayatawada, waana weyse qaadan. Akhbaranaa Cabdullahi bn Cutbat bn Cabdillahi Almarwazi can Malik bni Anas, can Malik wahuwa bna Anasin, can Abi Nadr Salim bn Abi Umayata, waynu in badan baynu soo maray, can Sulaymaan ibni Yasaar Alhilaali, Caطaa ibni Yasaar walaalkii weeye, can Ilmiqdaad ibni Aswad, Miqdaad ibni Camr, ana Caliyin amarah, Cali baa faray, an yas'ala, inuu weydiiyo, rasul sal slam, rasuulka Ilaahi, can irajuli, ninki inuu weydiiyo, idaa danaa min ahlihi, xaaskiisa hadduu u dhowaado oo fakharaja, uu ka soo baxo, minhu min arajuli almadyu, ixdalaal ay ka timaado, maada caleyhi, maxaa saaray ninka asaga ah? Fa ina cindii, aniga agteeda waxaa ibnatahu, gabadhiisiibaa oon qaba, waana astaxyi, waxaan ka xishoo, an asala, inaan su-aashaa weydiiyo. Fasa'altu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan weydiiy bui can dalika. Sa'altuda marka ruuxa wata waa Miqdaad. Fasa'altu ama waa cala sabiili majaaz, waa biniyaaba. Fasa'altu Cali baa odhanaya biniyaaba, bimacnaa waxaa iga wakiil noqday weeye Miqdaad ama ciddii aan diray. Fasa'altu rasul sal slam can dalika, arrinkaasaan nabiga soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu idaa wajada axadukum, midkiin hadduu helo, daalika, arrinkaas madi ka timaado markuu xaaskiisa u dhowaado, falyandax, ha ku shubo, bimacnaa falyaqsil weeye, ila yaqsilu baa soo cadaysay, liana alxadiida yufasiru bacdu bacd cinda ahli cilmi, waa qaacida ijmaaciya, murna male. Xadiidku inuu isfasirayo, Qur-aankuna isfasiri, oo inta aad aayad aayad ku fasiri karta aan meel kaleba la aadin, xadiidna xadiid intaad ku fasiri meel kale aan loo dhaqaaqin, lianna asalku waxaa weye in muraad lmutakalim la fahmo. Muraad lmutakalim wax lagu fahmo waxaa u xoog badan in asaga alfaadiisii la ururiyo oo asagu isfasiro. Ayib, intaad adugu meeshaasi camiran lahayd. Falyandax, ha ku shubaa ha dhaqo, bimacnaa farjahu, farjigiisa ha dhaqo, xubinkiisa taranka, wayatawada, weyse qaato, wudu'ahu lisalaa, weyse lamida weysadii salaad oo kale. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillah ala Sancaani qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj qaala akhbaranii Sulayman, yani Acmash, Sulayman Mihraan, qaala samictu Mundiran, Mundir bn Yacla Athawri, can Muxamed bn Caliy bn Abi Aalib Alhaashimi can Cali bn Abi Taalibin aabihi wax ka qaadanhaya, Maxamed ibn Xaniife ninkii la odhan jiray weeye, gabadhii reer Bani Xaniife laga soo qabsaday ay dhashay. Qaala istaxyaytu, waxaan ka xishooday, an asala nabiy, subanaha inaan weydiiyo, can ilmadyi, madida aan weydiiyo, min ajli Faatimata, Faatima awgeed baana ooga xishooday inaan weydiiyo. Faamartu Lmiqdaad bna Aswad, Miqdaad ibn Aswad baad yaan weydiiyey, yaan amray bui, cafwan, inuu iisoo weydiiyo rasuulka arrinkaa. Fasa'alah, markaasuu nabiga soo weydiiyey. Faqaala, nabig wuxu uhi: fiihi lwudu, weysaa ka waajibta, weysaa laga rabaa. Xadiidkan oo dhan ba waxaa ku jira dhowr masalo muhiima. Masalada koobaad waxaa ku jira in xididku ay kala xishoodaan waxyaabaha galmada iyo dumarka ku saabsan, in ninkii seedigii iyo sodogii iyo dadka isku xididka ay ku kala sarigtaan, oo hawshaasi hawl la yaqaanay ahayd. Oo taasi waa masalo uu Cali tilmaamay, culimmaduna ay kulligoodba caddaynhayaan. Qodobka labaadee ku jira waxaa kaloo ku jira alictimaadu cala danni maca alqudrati cala alyaqiin, in danni aad cuskan karo adoo awooda inaad yaqiin hesho. Cali asagoo awooda inuu nabiga toos u weydiiyo oo yaqiin u gaadho, iyo wuxuu diray Miqdaad iyo muxuu ahay Camaar, oo markaa khabarkoodu uu faa'iideyn uun dhanni iyo xujo noqon kara, laakiin yaqiin iyo qadci usu faa'iday. Marka fiihi jawaazu alictimaadi cala dhanni aw almadnuuni maca alqudrati cala alqatci walyaqiin, inay bannaan tahay dhibna aysan lahayn baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira taqdiim alxaqiiqa alsharciya cala alxaqaa'iq allugawiya, in ay taasna asal tahayna waa masale meesha ku jirta. Waxaa kaloo meesha ku jira masalada ah madida inay nijaaso tahay in kale. Inay nijaaso tahay itifaaq baa la soo guriya, ijmacna qolyaa soo guuriya. Ijmaaca wax ka niqaashana weli ma arag. Ayib, ijmaaci hadduu sugnaaday, maxaa lagu tahirin madida? Ma sida najaasadka kaadidii iyo saxaradii yaa un biyo lagu dhaqi? Mararka qaarkoodna loo isticmaalay dhagaxyo loo isticmaalay, oo marka kaadi laga isjeysan iyo saxaro waxaa bannaan istijmaar, axjaar baa bannaan. Sidoo kale ma bannaan tahay in madida Lagaga istijaysto dhagax ama suuf iyo wixii la halmaanaya, tiish iyo qoryo iyo geedo. Culamo badan waxay ilxaaqinayaan, waa jumhuurtii, waxay marinhayaan almadi waa ka najaasaad. Haddii biyo lagu dahirana biya lagu dahiri, haddii mararka qaarkood istinjo dhagax loo isticmaalo dhagax baa loo isticmaala, baabkaasay mariyeen. Wadaadana waxay leeyihiin ma banaano, madidu waa ka duwan tahay, oo nabigu wuxuu ku xidhay biyo, yaksilu biyaa la sheegay. Waa qaacida markuu Ibn Daqiiqadu odhan jiray ina almucayana laa yaqacu limtithaalu ila bihi. Shayga sharcigu cayimay uu bardhabee sheegay, biyaa la sheegay. Biyihii la sheegay ninkaan la imanin ma uusan fartoomin amarka Nabi Maxamed. Nabigu yaksilu madaakirahu yuu yidhi, yamsaxu ma dhihin. Nadxi baa la sheego oo hasli ah. Marka biyuhu waa mucayan fii xukmin sharciyin. Mar haddii sharcigu bardhabay, ninkii doonaya amarka sharciga inuu fartoomo fuliyo, wuxuu inku fulin karaa inuu la yimaado wixii loo cayimay. Marka ina almucayana laa yaqacu limtithaalu ila bihi, qaacida ninka ragga marayana way xujaystaan, wayna xoog badan tahay. Waxaa la isweydiin karaa marka, laakiin maxay tahay khasiisada ay mididu kaga duwan tahay nijaasada kale ee markaasi asagoo biyamay wax kale aan loo isticmaalaynin? Waxaa la odhan karaa waa khasiisa macquulo ahoo hadday manidiba ayagu ay ka duwanaato waxyaabihii kale ka imanhayay ee xubnaha taranka ka imanaya ka duwanaato, oo iyadu ay qasli waajibinayso, madidii oo haltaaka ka sokaysay manida ayadna inay kuwa kale wax dheeraato waa shay macquul ah sharciyan, waa macnaa la fahmi karo. Niman waxay leeyihin nimanka day hawlahaasoo nijaasada isku baab mariya, laakiin nimanka kule qaacidadaasi waa in lagu dhaqmo, ina almucayana laa yaqacu alimtithaalu ilaa bihi, waxay ku jawaabi karaan macnaha aan tilmaamay oo madidu inay dhici karto inay wax dheer tahay nijaasada kale, sida maniduba ay axdadta kale oga duwan tahay. Macnahaasi ma arag isagoo meel lagu sheegay, wamaa qultu ila tafaquhan, walcilmu cind Allah. Su-aasha kale yani faariqa udhexeeya madida, waxaan ujeedaa nijaasadka kale, ma arag isagoo mansuuso meel lagu sheegay, laakiin waa macno macquul ah. Qolyaha marka intaa markaan ka gudubno, qolyaha waxay isku khilaafeen kale fuqahadu, marka madi laga dahirahayo dakarka, ma xubinka oo dhan baa la wada dhaqi mise madidu meelahay gaadhay un baa la maydhi? Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin madidu intay gaadhay un baa la maydhahaya. Waxaa waajibaya waa gaslu maa asaabahu lmadiyu, madidu meeshay gaadhay unbaa la maydhahaya. Waxayna markaa ictibaariyeen macnaha, ictabaruu almacna, macnaha waxaa keenay dakarka in la maydho ama la dhaqo muxuu yahay? Waxay dhahan waa madida. Haddaba madidu meeshay gaadhan ha la maydho, hade meel kaloo iska nadiifa oo xubinka intiisa kale a maxaa biyo lagala doon loo qoy? Dakarku horana nabad buu qabay, in la dhaqana waajib ma ahayn. Madi baa timid, sharcigu hala dhaqa buu hala maydho. Waxa loo maydho waxay ku caddaay inay tahay madida soo baxday. Marka meeshay ka soo baxday iyo meelahay gaadhon baa dhaqitaanku khaas ku yahay. Marka ciladu waa cilo halkaas khusaysa, marka macnahaasay iltifaada, waana ra'yu jumhuur ahlicilmi. Maalikiyada yaa waxay leeyihiin xubinkao dhan baa la dhaqahaya, madidu markay kaa soo baxday xubinkao dhan baa la dhaqi. Waxayna daliishadeen qaacida la yaqaanay, muxuu alxukmu almucallaqu bismin. Maxaan isku ogeyn xukumka lagu xidhaa magac mutlaq ah yajibu isticaabu maa waqaca caleyhi alismu. Dakar baa la sheegay, dakarkuna waa salka ilaa fiita. Marka ninkii dhaqa dakarka barhkiina hee wuxuu dhaqay leeyihiin hee bacda dakar buu dhaqaya, dakarkii ma wada dhaqin. Marka waa xugum lagu xilay bismin mutlaqan adakar ah, yaqsilu dakarahu madaakiirahu. Marka ninkii dakarka barkii dhaqana wuxuu dhaqay bacda dakar, waana majaaz. Adakar wuxuu xaqiiqo ku yahay kul lcudwi, xubinkoo dhan buu xaqiiqo ku yahay, wuxuu majaaz ku yahay bacd alcudwi. Marka walxaqiiqatu muqadama cala almajaaz. Marka warka Maalikiya war sahlan ma aha. Waxay kaloo marka iltifaadeen leeyihiin ciladu waaba macquula ma aha, idinku cilada waxaa loo dhaqay waa najaasada iyo madida dhahdeen, ha lagu gaabsado maxalkeeda, hawlaha waan diidnay, waa hayru macquul, waa tacabud bay dheheen, waa tacabud. Yani ma'khadka ardayga in hebel baa qabiyo sheebel baa qaba la yidhahdo waxaa uga fiican in ma'akhida masalada iyo usuusha un loo tilmaamo lagala tago. Gabagabadu labadaa asal ba Maalikiin halkaasay mareen oo niman dab yar shidahaya ma aha. Jumhuurna warkoodu halkaasuu maray. Waxayna isku hayaan laba shay keliya: ma itibaacu lafdi baa awlaa huna ah mise ictibaaru lmacna? Aljumhuur ictabaru lmacna.
Maalikiyana itabacu lafda oo yaksilu madaakiirahu iyo dakarahu bay ku dhegan yihiin. Dakrun waa xaqiiqatun fi lkulli, idan kulligii in la dhaqaa waajib ah, majaazna la aadi mahayo, macnaha sheegtana loo bix mayay taagan yihiin. Marka iyagu marka waxay rajaxeen itibaacu lafdi almansuus, jumhuurtuna waxay mareen ictibaaru almacnaa almafhuum. Adugu macaanidaasi meesha waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira oo idnada munaasaba in la tilmaamo macnihii marka aan tilmaamayan lahaa, waxaa dhici karta inuu u jeedo Nasaa'i baabu maa yanqud alwuduu'a wamaa laa yanqud alwuduu'a min almadyi. Masala khilaafiya jirta oo ah, hadda ku horna waynu tilmaamnay qaacidada ahayd alaslu ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nas bay ku saabsan tahay. Asal waxaa weeye macaanida ku soo aroortay maxalu nas, naska meeshuu ku yimid, awsaaftii iyo tilmaamihii lagu sheegay in la ictibaariya asala. Waxaynu soo maray xadiidku ku yimid, wuxuu ku yimid idaa dana arajulu ahlahu faamda, idaa bana arajulu ahlahu faamda, idaa dana arajulu min ahlihi fakharaja minhu lmadyu. Madidu markay naaqid lwuduu ay tahay, ma markay mulaacabo iyo mudaacaba ku timaado iyo mubaashara ku timaado iyo dareenba, mise madi kastoo kaa timid walow bimaradin ba ha ku timaado, binawmin ba ha ku timaado, adoo bannaanka iska taagan ba intay baashu kutan dhaafto markaad dhowr sano aad muxuu ahay doobayso, xaaladaadu baab kale noqonaysaa. Ee madi kastoo timaada miyaa xukunka ku xidhan yahay, mise xukunka najaasada iyo dhaqitaanku waa xukum ku xidhan hee madida soo baxda cinda almulaacaba? Marka waxaa dhici karta alimaam Anasaa'i inuu leeyahay madida wax jebisa waxaa weeye madida soo baxday cinda almulaacaba walmubaashara, madida aan wax jebinna waxaa madida ku soo baxday fii hayri almulaacaba timid. Waa macno la mulaaxadayn karo oo wadaadaaba halkaasi marahayo oo sidaa maray. Maalikiyada ka mid a, maalikiyadu waxay leeyihiin madida ku soo baxday marad ku timid ama si kale ku timid waysena ma jibiso, lagana weyse qadan maayo, nijaasna ma aha. Laakiin midda sidan ku timid mulaacabada iyo mubaasharada ku timid ayaa way midda weysada jebinaysa. Waalaslu waa maxay? Waa ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nas. Khuruuju almadiyi bimulaacabati arajuli biahlihi waa wasf muctabara, in la ilqayana wax daliila ma keenin bay leeyihin. Qaacida waxaad ku gaabsan kartaa inaad tirahda mawrid nasi yanbagii ictibaaru awsaafihi, mawrid nasi, nasku meeshuu ku yimid, yanbagii ictibaaru awsaafihi ila bidaliil, daliil saara oo ilqeeya in la helaba mooyeene, waxaa weeye waa in la ictibaariyo. Marka maalikiyadu ra'yiga ay mareen ay tilmaameen miyuu Nasaa'i tooganaya tarjamadiisa ah baaba maa yanqud alwuduu'a wamaa laa yanqud alwuduu'a min almadyi waa muxtamil, waalcilmu cinda Allah. Culummadu laakiin badankood waxay leeyihiin madidu waxaa weeye ama ha ku soo baxdo bimulaacaba ama bigayri mulaacaba ha ku timaadee, waa naaqida lixaddi daatiha. Sababka iyo baacidka la eegi maaye, fii xaddi daatiha bay naaqid tahay. Jumhuurna halkaas iyagu ayay mareen oo ku dhagan yihiin. Waxayna u laabanaysaa masaladaasi asalkii ahaa. Culummadu waa laba saddex qaybood masalada marka lasoo gaabiyo nawaaqida. Qole waxay ictibaariyeen kulligood horta waxay qabaan cilladu inay cilla qaasira tahay, nawaaqid alwuduu cilla qaasira inay tahay bay horta isku raaceen. Ayib, waa marka ijmaacii iyo itifaaqii aynu soo guurino. Ayib, waxay leeyihiin marka qole waxay dhaheen cilladu waa qaasira cala almakhraj, niman dhaheen cilladu waa qaasira cala alkhaarij, nimanna waxay dhaheen cilladu waa qaasira cala alkhaarij walmakhraj. Maxay oga jeedaan? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxa weysada jabiya waa wax walboo ka soo baxa min asabiileyn, xubinka taranka iyo xagga dambe wixii ka yimaada weysadii buu jebinaya. Cilatu naqdina waxay ku xidhan tahay khuruuju shayi min asabiileyn. Dhagax hadduu kaa soo dhaco weysadii way kaa jabaysaa. Dhiig hadduu xagga dambe kaa furmo weysadii way jabaysaa. Caano cad hadday ibta kaa da'aan oo kaa yimaadaan weysadii way jabaysaa. Sababku marka waxay leeyihiin cilada waa maxay? Cilatu waa qaasira fi lmakhraji la fi lkhaarij. Asalkaasay shaaficiya ka duulaan. Khilaafku udhexeeya haddii dhagax ingegan soo bixiya hawlaha waa khilaafaad dambe oo ayaga udhexeeya, laakiin asalka guud ay ka duulahayaan naqdigu iyo najaasaduba waxay ku xidhan tahay badankeed maa kharaja min asabiileyn.
Culamo kaleo marka xanaafta hogaamiyen waxay leeyihiin cilladu waxay ku xidhan tahay khaarijka, ama macno kale waxay ku xidhan tahay nijaasada. Bimacnaa waxa kaa soo baxay hadduu nijaaso yahay, salaada way jabi, weysaana waajibi. Waxaa kaa soo baxay inuu nijaaso yahay baa shardi, meeshuu doona ka soo baxo. Kelidu hadduu kaadi kaa timaado oo madaxu kaadi kaa soo boodo oo bowyadu ay kaadi ka soo baxdo ama dhiig ka soo baxo, yacni alcibratu wa alkhaarij wa kownuhu najisan, walaa cibrata bilmaxalli walaa bilmakhraji walaa bisabiil. Meeshuu wax ka soo baxaya ictibaar ma lehe, waxa soo baxaya ma nijaasa mise waa maya? Hadduu nijaas yahay weysada waajibinaya, meeshuu dooniba ha ka yimaadee. Markaasna warka waxaa iska lehe axnaaf iyo cidda raacday baa iska leh. Maalikiyadu iyo in la halmaashay waxay leeyihiin alcibratu bilmakhraji waalkhaariji macan. Waxa kaa imanaya iyo meeshuu ka imanba waa in la fiiriyo. Waxa kaa iman waa inuu yahay shay muctaad ah, shay muctaadoo la yaqaanay waa inuu yahay. Saxare iyo kaadi iyo madi iyo maniba iyo wadiba meelaha ka soo baxa, meel la yaqaanay ka soo bixi karin. Dhabarka hadday kaadi ka timaado, laa cibratay dhe, waxbana jebin mayso, oo waa makhrajka waa in la ictibaariyo. Kaadi way tahay, laakiin makhrajkii maysan ka imanin. Ayib, haddii ibti iyo makhrajeynka ay biyo iyo cad ama caano ama dhiig ka yimaadana laa cibra, maxaa yeelay khaarijkii muctaadka ma aha. Waxa imanayana shaygii muctaadkaha ee la yaqaanay ee fii aqlab innaas ka iman jiray waa inuu yahay kaadi iyo saxare iyo wixii la halmaalo ah. Meeshuu ka imanna waa inay sabiileynka tahay. Marka alcibratu bilkhaariji wa bilmakhraji macan bay ugu qabaan. Haddii marka waxaan muctaad labada xubin uu kaa yimaado, ictibaarin mahayaan. Shaygii muctaadka ee saxariya kaadi ah haddii meelo kale uu ka yimaadana ictibaarin mahayaan. Waxay dhaheen waa in hawsha labadaba la ictibaariyo. Marka gabagabadu saddexdoodu waxay qabaan cilladu inay tahay cila qaasira, ima cala almakhraji aw alkhaariji aw huma macan. Hada bilahi towfiiq.